Have a look here, please.
بسم الله الرحمن الرحيم. Let me say a few words in English. I would like to take this opportunity to warmly welcome Peter de Clercq, the United Nations Deputy Special Representative of the Secretary General and the Resident Coordinator and the Humanitarian Coordinator of the UN for Somaliland and Somalia. This is his first visit. We had a very fruitful discussions with the Deputy SRSG. We have discussed issues related to security, development, humanitarian issues, and we're very happy that we will be continuing these discussions in the future. We have agreed that we'll have a higher level coordination meetings quarterly with the UN head of missions here in Somaliland, and we are very happy that he's here with us today. Let me also say a few words in Somali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkaanu shir kula lahayn Peter de Clercq oo ah Assistant Secretary General UN ka socda oo qaabilsan howlaha horumarka iyo humanitarianka ee UN-ka ee regionka. Waa ninka ku xiga, laba nin baa ku xiga Nicholas Kay, waa ninka qaabilsan xagga horumarka iyo humanitarianka. Arrimahaanu maanta kala hadalnay oo maanta ay ugu horreysay safarkiisii ugu horreysay, waayo dhowaan baa lagu magacaabay positionka. Waxaanu ka wada hadalnay ishiya ku lug leh nabadgelyada. Waxaanu u sheegnay waddanka Somaliland inuu yahay waddan nabada, waddan xasiloon, waddan dimuqraadi ah, waddan doorashooyinkooda si fiican u qabsaday, waddan institutionskoodii leh oo baarlaman iyo wasaarado iyo nabadgelyo taalo. Waxaanan aada iyo aada uga hadalnay fikradda ah inay aan wixii ka dhacay Garoowe ama dhibaatadii Garoowe ka dhacay aan loo saameyn nabadgelyada halkan taala ee hay-adaha UN-ku si xor ah oo fasax leh ay u socdaan oo aanay ka warwarin nabadgelyo xumaan, waayo mas-uuliyadda ugu weyn ee nabadgelyada shaqaalaha UN-ku dowladda Somaliland uu saaran yahay, xil gaarana naga saaran. Waxaanu kala hadaloo kale abaaraha iyo dhibaatada maanta jira sidaanu ku wada qaban lahayn oonu appeal ugu samaynay iyo sidii abaarahaasi kolle way soo noqnoqdaan wax jira oo joogto ah oo lagu xadido mustaqbalka aanu ka wada hadalno. Iminkana ay noo soo diraan, annakii iyaguna aanu isla eegno oonu assessment ku sameyno dhibaatada ay abaarahani waddanka u geysteen, si dhaqsi ana noogu soo gurmaday siduu madaxweynuhu shalay ka yidhi. Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalnayna waxaa ka mid ah ka warbixin siinay halka ay marayso wada hadalladii xagga ku lug lahaa doorashooyinka ee saddexda xisbiya dowladda waqtiga gaadheen iyo guurtida, oonu ku qanci u sheegnay in ay si fiican u socoto. Waxaana kaloo nu sheegnay aanu jecelahay inaan cilaaqaadka UN-ka iyo caalamka iyo donorska aanu cilaaqaad fiican la yeelano, soona dhaweyno, waxtarkoodana ay kordhiyaan, isna aanu aada ula shaqayno. Intaas ayaanu madaxweynaha kala hadalnay. Si fiican buu shirku noogu dhacay, mabsuud baanu ku nahay, waana mahadsan yahay inta inoo yimid maanta safarkiisa nagu horeysa. I give the floor to you.
Thank you very much. I'm very, very happy to be here, and it's my first visit, so I've concentrated very much on acquainting myself with the situation here and having discussions with the Somaliland leadership on various issues of mutual concern. Had very good discussions already with a number of ministers, the Minister of Triple R, the Minister of Planning, Minister of Interior, and the Minister of Foreign Affairs, Mohammed Yunus, who is a very old friend and colleague of mine. I've worked with him many years in the United Nations. So it is really a great privilege for me to be here. It's a privilege for me to see the big progress that has been made in terms of the cooperation between the United Nations and Somaliland. We know that there are many challenges ahead of us, but we are determined to face those challenges together, to go through those together, and to move forward towards a more prosperous and a peaceful Somaliland. We'll be working in many, many areas, not just here in Hargeisa, but also projects in the countryside. One of the big issues at the moment, as you can imagine, is cooperation around the issue of the refugees coming in from Yemen, whether those are Yemeni refugees, refugees from Somalia, Ethiopia, or other regions, or Possibly even returnees who have come from Somaliland to Yemen and are now coming back after many, many years of working and living there. But we are working very closely with the government on addressing this issue and to find a durable solution for these people. That's just one of the issues. I could mention many other issues, but I'm happy to answer a few questions if you would have them. Thank you very much.
Thank you.